Inaa mar walba, abaaye, anoo ka wada yar aa mar walba wax xeeriya, xaq miya? Oo Ilaahay ku haro oo dulmiga ku sabro oo liidhaho waa sixirey oo ku sabro oo liidhaho ee hooyadeedaa sixirey ah ayadaa sawirada u dirto oo ku sabro oo wax kasta liigu sameeya, xaq miya, abaayo? Oo sanad kasta aniga besle aan dhaho yaa Rabbi.
Aniga runay maanta dhan baan ku dhegaysanaya. Hal daqiiqa isii aan ku hadlo, adoo mahadsan. Waana ku siina mikrofoonka, adaa iskale.
Haye, abaayo.
Muda gelin, caadi waa muda gelin. Ani waxaa iga kaa muuqata hilow walaalnimo, walaashaa oo dhibaatooyin lasoo mariyey adigoo yar, dhibaatadii, mufaadkii, baadiyihii, gabadhoo la jiifin jiray, gabadhii oo la dili jiray, wixii oo dhan, jacaylka aa walaasha u qabtid uba ani kaa dhex arkuya. Aan horta kuu sheega wax kale kaama.
Ee Intaasba waayaa kule walaashay oo aniga jecelahay oo ah intaasoo xanuun ee maanta waa ka soo gudubnay. Walaashay in laygu diro oo la dhaho waxa laygugula diray, fiiriya, walaasheeya waxa la dhahay aniga as a sister aa gabadheeda curadda aheyd sixray. See u sixra ani cunuga habaryar u ahay?
Hell no.
Abaayo.
Soconaysa. May.
No, I'm not blocking anybody. Ha iswaalinina, isdejiya. Soomaali weynay, biyo caba ama baloogo. Fiiri, aniga walaashay waa u hiloobaa, sax waay. Walaashay weligeeyaa u hilowsanay. Fiiri, intaas sano maalintii aabaheen iyo hooyada isfureen sidii naloo kala fogeeya weli u kala fognahay. Inta badanna ani waxaa eersanayaa inay duqdan sixirey tahay oyna kala sixirta anigay walaashay oo midba meel ku ooday. Laakiin qadka taleefonka haa waa ka xiriiri jirnay, waa ku sheekaysi jirnay. Intii hadda marka joojisay intiina hadda barnaamij ay u keento ah gabadhaadii ay sixirta, naagta waa sixirey, iska ilaali, ha la hadlin, ha u dhawaanin, ka fogow.
Okay, afar faatixa mari karnaa. Runa.
What issue, abaaye? What kind of issue? Ku soco. 5 beri intayna Ingiriiska imaan, 5 beri ka hor waa la hadlaaya, tikidaa raadinaya ugu tago. Mar alaale markay duqdan soo abaabushay sheekadan ah walaashaa gabadheedaa sixirtay, gabadhii qadkii way ka baxday. Hooyo ma ka qabanayso, gabar kaloo adeerkay dhalay ay saaxiibo yihiin ma ka qabanayso, ani igama qabanayso. Waaba weeba naga wada jeesatay. Ma fahmi? Hano hana aaw report maa nagu socdo.
Caadi waa maqashaa. Laciifa maqashaa. Ana caadi kuma.
Wuu xun yahay qadkaaga, shaashada garaaca.
Wuxuu shaashada qadkayga duxun yahay, lama aragteen, layma aragteen qadkayga wuu joogaa.
Hadda waa Kuma qoweynaa, qof muu kusoo wacaya? I don't know, wax yar daciifa ku jiro.
Qadka maa iga xun, ilma adeerayaalo Maraykanna intaas ka.
Meesha daaqada u dhow tag, ee albaabka meesha daaqada.
Daawati clear soo ma ahayn, sariirta aan soo koray waaye. Haddaawati clear soo ma ahayn.
Sixir livekiina sixir bay kusoo diray. Ayad kursi akhri, guys.
Waxaas ka aaminsan aniga, xasbi Allah wa nicmal wakiil, because you know what, daaqadan tagay adaawati sariirtaas soo koray mujeedin. Marka meesha daaqadan ku laabana because telefoonka charger la'aan ah, chargera telefoonka gelinay.
Way dadaalay.
Daaqada baan ku laabana.
Wallahi. Ya daaqada agteeda ah fiican meesha ka te.
Telefoonka Daaqadii aan tagays.
Ha, waa iska soo gabagabeyneynaa, waqtiga uu soo dhammaanaya.
Haddoo ay maqashaan maaho.
Ha, alxamdulilah.
Baa telefoonka iga cigaare roog ariirow.
Bismillaah dheh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefoonkaa dhici rabay. Okay, midaa ku sheega, i dhegeyso. Hadda clear ma aho?
Haa.
Hadda sariirta markaan tagay oo aan bateriga gashtay ayaa balaayo bilaabatayba. Hadda okay, waa mooramiya. Thank you duqudaaladii dhammaantiin. Okay, i dhegeysan runay. Marka war maa kuu harsan? Ma hadli karaa? Faraa ii taagan.
Waraani ma ii harinin. I said what I had to say.
Okay, thank you very much. Horta aniga adiga waxaa iga kaa dhex muuqata qof walaasheed jecel. Horta inaa kuu sheegaa fiican. Maan walaashaaba waatana walaasha inta iga soo waceysaa, sug. Ii sug.
Ayadaba sixirkaana lagu sameeyey ma ahe, waa i jeceshahay. Inaa jecelhana way og tahay.
Soo qabay tidhaahda, maxaa soo qabtaa? Mawqad kuma jirtide. Salaamu calaykum Raxma abaaye, ma ku soo qaban kara qadhan, maba ku jirtid be, maba kuu jeedo. Kaala qolka kusoo laabo, kaalay. Ma soo gashay? Soo qabta. Koy ariiray iimaantayda, my sweet cousin, ay soo dhawow. Iimaantayda caashaqa la iimaanaysaa, ku jeclaha, kugu xiisay. Maxaa u qoran? Waxaa u qoran Raxma Xaaji. Raxmo ma rabto inaan Raxmo annaga nagu dhedheelays, dad waaweyn baan ahnay moogta inaan wax xalinaan rabnaa annaga. An iyadana ciyaar ciyaaray wadataa, anu waqti ma hayo, ma fahanteen? Waa 4 sax subaxnimo ii tahay. Miina soo dhawaaw, coday isoo duubaysaa, ii suga. Coday isoo duubaysaa. Ruunay muudaa ku jirtaa, teelka kala hadal. Of course waa kala hadlaya, iisugu teel kale kala hadlaya.
Ceeb caabud waaye, ani ceeb caabud maihi, Ilaahay caabudaa ahay. Haa, waa ka baxay. May, ani waa ka qaaday ee maalmihii ugu horreysay oo xanaaqsanaa wixii aan soo dhigo loofay saaraysaa.
Ruuna wax yar iisu, codaa dhegaysana. Ruuna wax yar iisu aamayaa, muud gal. Anna muuda inta gala, codaan dhegaysana.
Aniga walaasha waa u qalbi fayoobahay abaayooye. Ani walaasha waxba uma qabo, waxna igamay haleynin weligeeni weli.
Wax yar ii sugya, wax yar ii sugo, ii sugo. Meel hotel aa deganahay, ii sugo. Waxay iga rabaa wallahi masikay daaya. What do you want, my love? No, but I need a towel.
Medium, small?
Big one. One. Ii sugo wax yar. Thank you very much. Walaashaa waxay tiraa, mataqaanaa? Walaashaa coday soo duubtay. Walaashaa cod bay soo duubtay, si codkaa dhegaysanaa. Waa hadlin please, iisu hal mar muudaa galaa. Ina aniga muud gala waa adna muud gal, codkaana dhegaysana because mara codkeeda dad maqashiyo.
Haye.
Waa ku wareeray, waa iskaga dhacay. Naina waxa dhacooyaan arkaa, waxa dhacooyaanba ku wareeray, waaba yaabana meeshaan ku yaabaan taaganahay. Waxa dhacooyo aaba ku yaabanahaba aniga, waxa dhacooyaan la yaabanahay.
Walaashaa waxay tidhaahday, walaashaa waxay nagu tidhaahday, yaa waa maqli kartaa, caadi waaye, ma caadi waaye, wax weyn ma aha. Waxay tidhahday waa isku dayay inaan soo qabsado, sug waa wacaa marka sugcadaa u duuba. Abaaya, haddaadan soo qabsan karin, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg ee qadka telefoonka iga qabo, telefoonka raba inaa kugu wareysta. Asalaamu calaykum.
Inay busy soo lagama yaabo. Qadna kuma shiisadee telefoonka xitaa wuxuu ku leeyahay calling iyadoo qadka ka hadlaysan yahay. Oo Xigma ma taqaanaa?
Naagtaas naag aamusta maahan, mar uun way hadli doontaa, sixirkan oo ka furmi doonaa.
Walaashay Xigma, Xigma taqaanaa? Alla meesha anaga noo banguuraysa waa soo qabsan lahay tirahda ka shakay.
Meesha ani waa aqaanaa dhaqan xumadooda, waxay jecel yihiin inay ku topic-ga kaa leexiyaan, ku wareeriyaan.
Aniga topic Fiiri, aniga topic
Hadba markaas soo wacaan. Xaggaasay kasoo tashkiilinayaan.
Fiiri, aniga horta qof
Anay igu samey jireen waaga cusbaa TikTok, 50 jeer isoo wici jireen, hadda iga dhamaada ku dhehe.
Waxir ii sugcodaa u duuba, anigu jimaba lihiba, ii suga. Raxma, salaamu calaykum.
Way sixran tahay, wuuna ka furmi sixirku insha Allah.
Aan ku hadlo hal daqiiqa isii please, sugu xir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raxma waa ku salaamayaa. Qolalka waa soo qabsataa, caadi u hadashaa. Walaalay soo qabsa, kaale walaasha jaceyl ay ku qabtay, walaaltinimo ay ku qabtay iyo wanaag ay ku qabtay, intaa dhan kugu sameynaysaa. Rafaadkii iyo silaci iyo saxariirtii aad soo martay ka sheekaysay, hooga iyo ba'lin kusoo dhig, intaas dhan walaaltinimo iyo jaceyl ay ku qabtay kuu daba ordaysaa. Qolalka kale waa soo qabsataa, kaala soo qabsa, kasoo garbax walaasha. Asalaamu calaykum. Anaha ii suuroonine intee joognaa? Ani waqti lagu soo roodo ma joogo, 80 sana jira. Waa u duubay cod mugo, ani weji malihi.
Suuro maa yaala abaay, dadaa la dhahoyaa waxay sixreen salaadooda iska dukado oo mu'miniin ahe.
Shamhaad mistuura shaalika alskrin maxaa i dhaafay saacadana socota.
Salaan sare.
Waa no face, no face. Aniga no face, ana dulmigaa neceba. Fiiri ruura, midaa ku shaga dhagayso. Horta ani waxaa i kaa muuqda qof walaal jecel, wax kalena uma soco, jista walaashaa iyo cunugeeda ina maxaa lagu dhahaa ii sheeg aad la midoodida u socotaa.
Haa, wax kale aan uma hadlaayay.
Ah, okay.
Xataa haddaanan la midoobin oo ay yani ama sixirka ama xumaanta ay wadaan ee aan ku kala go'no, ummadana markhaatiha ka naqdaano yoomana ayaan cuquubadaas inay kasoo baxayso, ina Ilaahayna qof kastoo muslin oo aragtana ay ceebtooda ogaato iyo xumaanta ay wadaan.
Qofka for everything wata ma taqaanaa familigaaga miya?
Anu family ma aqaano, taleefonkeygaa soo wacdo. Gabadha walaashay guriga iigu timiday, ayaga maa kusoo direen aan ku dhahay iga bax. May walaa qof ima soo dirina baay, waxaana social media wuu xun yahay. Anaa og inuu xun yahay social media, anaana u bareeray inaan social media ka sheego. 30 sanay soo wada sixir iyo rufiyaannimo, waa in lasoo afjaray, dhammaad yeelato cuquubada ummadda Nebi Maxamed ha habaaraano, Ilaahay hanaga qabto balaayada, dhammaad ha yeelato dee.
Daahir Diini dhiiqaystahaa tahay iyo kurtunkaa tahay iyo Daahir Diini ilaa ku jeclaa ma ogta balaa.
Sanay wade ma taqaanaa, ma hadday soo bilowday? Cunugtii ku dhalatay abuse-kaas maanta 23 sanay jirtaa.
Okay, hal daqiiqa ma ku hadli karaa marka? Suuqa qofaa soo qabsada, I hope ayaga inay yihiin. May maga sug sug sug, inay wax iisoo duubtaa fiirina. May haddee qadka soo heshay walaasha, qadka ama meel ka xun, qadka ka xun amay joogtaa? Because si u joogta qadkay ka baxaysaa, haddana waa qodka qadkay soo galaysaa, haddana waa ka baxaysaa, haddana waa soo galaysaa.
Haa, nin sarreyntaada diiday maxaa la yiri? Adigana dee sinaantaada diidaa la yiri, sarreyntiisa diid, macalaa shaydaan ku taale dhaliyo waa ka simanahe. Maxaa dhacay? Ma yeelaya aniga, ima dhehaysid sixirey waa inuu Ilaahay caabudo, laa shariika lahu. Ma idhehaysid ani faamiligaygana ma sixiraay, mana xanto faamiligayga, iskumana diro.
Waxay ilaa everything soo qabo waa walaasheede. Everything qofka wata maa soo qabtaa? Haye, ii suga. Wuuba ka degay haddana.
Kartiyaa loo baahan yahay qolka hana lagu yimaado, ma layska imaana sheekoy kuna.
Inay soo anina amnigaa ku saara Qofaa u dir mudureedka qof.
Wadnaha banaanka yaalla waa daalimiin.
Runa iyo aamo marka, runa iyo aamo muud gal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaa hadlaya?
Ruqiya Naciimo waaye, Nimco.
Niciimo yaa lahaa? Wixir iisug, wixir iisug, wixir iisug. Niciimo yaa lahaa? Runa iyo aamo.
Waa kaasankeyga abaayo. Salaan sareyna hooyo.
Ani walaashaa iisoo qaba tirada kaasikaaga iisoo qaba may dhihin soore. No, ani walaashaa is mudaa kala hadlaysaa wow anugu hana waalina.
Eg walaashay waaye, habartee macaanaa dhashay, respect, laakiin hawshaan ayada maba ku jirto. Heer Hiiraan iyo heer waxaa la kala yahay Xamar, wax ay ka ogtaha haba yaraatee ma jirto shuqulkan.
Dadkii reerkii ay kala
Dadka ehelnimada iyo qaraabada yaqaanay ka mid taha, laakiin meeshaan dad shayaadiina.
Baada ku abtirsada waxaada la dhaagto waa laandheero. Qof waa dee waasay tahay qof.
Cali madaxweynaha dee ku dhaleen saanaa naqanaysaa, seeftaada gosha kuma jirto. Rufiyaannimo iyo saqarjaannimo iyo qaraabo goysnimo iyo sixir ma naqaano annagu, iyo faalshii hurgunu dad isla dhasho walaale iscaayo caanana wadaageen ayadii.
Hura waxay isug nolol nabadan xus ahaa walaasheed adiga waxay tiri, walaasheed adiga lee soo la soo hadal waa wici kartaa, balse TikToka ma rabta in ma rabto. Muud ka gal, dhagayso. Waxaa la qarnaa waa maxa? Walaasheed way baraha bulshaday ka hadashaa, TikTokay ka hadashaa. Haddaysan TikToka ka hadlayn fidnooley waaye. Reerka dhan waa dulmilooyin.
Waxaa rabaa inaa weydiisid Hanoy, Ingiriiska ma timiday, ma ka naqata adoo walaashaa salaamin ku dheh?
Hal daqiiqa waa ku barya, hal daqiiqaysi aan ku hadlo. Okay, hadal, hadal, ade hadalka wada, aniga waa aamusa, hadalka wada.
Maya, waxaa ii weydiisaa Ingiriiskaa timiday, xatee ilmaha ay habaryartu u tahay aa albaabka la istaagay, adiga kuma rabee ilmaha xatee aa dhunkatoo salaamta habartu u tahay, way diiday. Afar adduunyo aakhira shanayso waxa aan ka hadlayay ugu gooyhaysa ha sheegto. Habartaas kabsasta ah inay warkeeda maqasho way ku qaldan tahay. Waa naagta soo abiyuustay oo nolosha ku ciishay. Haye.
Dhegeyso. Okay, walaasheed kama hadli karta bari bulsho iyo walaashay Xikma, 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 she's my young sister. Xikma waxay ii sheegtay waa aniga waa ii run. Naagta naag la yaqaana waa TikTok ay ka hadashaa, walaasheeda usoo fariisatay, ha kasoo garbaxdo. Waa diida maaho dee hadda say taa runta ugu sheegayna anaga. That's how it works. Walaasha oo ku raadsanaysa oo kule waa ku jeclahay, kaala iisoo laabo, oo qof gabadhaa dulmi ma wado, dagaal ma wada, cay ma wada, rafaad ma wada, waa liga kaa sixray, walaashayaa tahay, waa ku jeclaa qof kuleh. Acuudu, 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 wallaahi bilow dadka ma waashteen. Runay talaa ku siina, dhegeyso. Walaashaa ma rabta mid inay hadasho kow dheh. Ani wallahi private xitaa ulama hadlo.
Walaashay way iga sixran tahay because intaa la sixrin ka hor, 5 maalmood ka horaa la hadlayay. Ummadda Nebi Maxamed inaa u sheegaa rabaa naagtan inay sixirey tahay oo walaashay ay iga sixirtay, gabadheedii sixirtay, rufiyaan tahay, eheladeenna ay dhib culays ku hayso, especially ilmaha aabahay dhalay. Qabaluusad weyn inay tahay waa waxaan TikTok usoo fariista maanta. Bal qof 5 maalmood ka hor kula hadlayo oo aadan waxba ka hadlaynin ha ku ignore gareeyo. Aniga fiiri, walaalahay lama hadlo, laakiin qofku xumaan haddaana ku kala maqnayn caadi ha noolaada aqaana. Ani Ilaahay dhibaa isku soo wacna nama geliyo, laakiin qofku goynayo because kabsas ha kugu dirto, kabsas intaasoo sane isoo dulminaysa, kan ma ku badbaadayso. Sixirkan anaa ka hortegayo, ma u shaqaynayo Ilaahay idankiis. Ceeb iyo cari Ilaahayna Allaha kugu rido. Ma i fahmaysiin meeshaa ka dabaaqaayo? Ani walaashaya layga sixri, victim sixir survivor ahay. Walaashay iga sixirtay, walaashay iga jeedisay, gabadheeday iga jeedisay, wayna dulmisay, wax kastay nagu dulmisay, ficilay nagu dulmisay, qowlay nagu dulmisay, sixiray nagu dulmisay. Naagta Carabe Axmed la yiraahdo.
Walaashay way soo abiyuustay, wiilkeeday u sixirtay guriga buunka aqalka ah ee waana waxa ay TikTok ka sheegto ay u daba taagan tahay. Aqal buul ah oo baadiyaha meel walba ka xaggaas ay degan tahay naaguu ku qabay, naagta uu ku qabay. Ilaaha laba ragca u dukana in walaashay Alla sixirka ka furfura ayadii walaash gabadhayda. Wixii noolna waa isla joogaano, ma fahantay?
Badaada adiga inaa hadashideed waana hadasho, waana ku dhageystay. Weligay alle qof intaa wareysanayay saa maanta edab aan u yeeshtay, edab uma yeelanin dhab kuu sheegay.
30 sanaa laysoo dulminaya, abaayo.
Waa ku dhegaysanaa, waana ka xumahay in lagu soo dulmiyey, kana rali noqo. I wish ina agtaada joog lahaa, hag baan ku siin lahaa. Soomaali waa isdulmisaa. Soomaali dulmiga isku haysa, wallaahi haddaan idin dhaha waa idin horkeena ee cadeyma, laysma salaamayo. Ruuna runtaa kuu sheegaa, cid assalaamu calaykum isdhahaysa ma jirto.
Hadday run sheegayaan, kabsasta iyo ilmaheeda ha soo qabsadaan lifekaas wadnaha intaas dhan.
Soo qabsan karaa, they cannot.
Haddaynan daalimiin ahayn oo aniga war ka sheegayn, intire firiya way haystaane, ha isberi yeelaano. Haddaan aniga husmiley ahay oon sixirey ahay oo aan been sheegayo, ha soo qabsadaan lifekaasu, ha dhahaano way naga gar daran tahay.
Su-aalaan qabaa marka anigu walaasha codkeeda waxaan ka fahmay isugu waa idin dhegeysiina, dhegeysto.
Abaayo, waa soo qabtay boqolaal mar, marka ma garanayo, waa fahmi waayey, waa ku wareeray, waa iskaga dhacay. Naina waxa dhacooyaan arkaa, waxa dhacooyaanba ku wareeray, waaba yaabana, meeshaan ku yaabaan taaganahay. Waxa dhacooyo aaba ku yaabanahaba aniga, waxa dhacooyaan la yaabanahay.
Abaaya, haddaadan soo qabsan karin, maxaa abbaa ku dhahaa ii sheeg waxa dhacay? War umahay bay taaganta ka shakeedi.
Ee waa qof sixran, see u ogaanaya waxa dhacay? Ingiriiska timid, way ka naqatay, gabadheediyaa jinni ka dhex qaylinahaa la leeyahay. Aniga waxaa layidhi iridda kaafuri mayno, naga tag naagahay sixirayda. Waxaas wax oo ma ahan miya?
Su-aalaan ku weydiina, hadday sixranta gabadha see wadaad ugu raadisaa?
See wadaad ugu raadina qof aniga iga cararaayo?
May, ma ku fahmin. Walaashaa iyada hadday sixran tahaa ku dheheen, gabadheeda intay Ingiriiska see ugu raadisay qur-aan? Idaa miir qabin be, qof aana war isu hayni waaye, ma fahmin.
5 maalmood ka horaan ku dhahay waa la hadlaayay, tikidaa raadsana waa ku imaanahan ku dhahay. Weliba kabsasta gabaree dhashaan dhee hore haddee noo soo raacda kawar ha ii keeninay tiri. Ciddaas waa cidday hoosta kasoo gashay markay London timid. Way u sixran tahay dee, way sixradeen gabadha.
Ma gabadha yaraa sixiran mise habartaa sixiran?
Habarta iyo gabadhaba way sixreen. Anigii fiiri ee ila hadlaysa 5 beri ka hor, hadda saan ma iskula hadlaynaa?
Isfahna, isfahna, isfahna. Ma walaasha si fiican ii faham su-aasheeda, si degan wax igaga jaahil bixi, okay? Waa su-aasheeduna kugu soo celinaa. Hor su-aal waxaan rabaa inaa ifahansi, kadib su-aalaha ku xigto. Ma waxa si degana waxay uga jawaab, okay? Su-aashana jawaabtana inaad dul istaagtidaan kaa rabaa. Walaasha Raxmo la dhahaa miyaa sixran mise gabadheedaa sixran mise labadoodaa sixran?
Labadoodaa sixran.
Okay, labadii waa sixran yihiin aa igu tirahda. Okay, hooyadii waxaa tirahda way soo baxday, Norway ka soo baxday, Ingiriiskay timaaday, gabadheeda ayay la tacaalaysaa, ayay qur-aan geynaysaa, sax?
Sax.
Okay. Hooyadiiba hadday la taagay, sidee gabar ay ku dhashay ay Qur'aan ugu raadinaysaa? Iyada ma fiyoobe.
Ninka ee qur-aansaarka u geynaya waa asiga naftirkiisa, ninka sixirowga ah oo sixirka sameeya aashiiq looga dhigoyaa. Ma fahmi adi? Habartan ninay leedahay ee markasta u tagto oo ay sixirka iyo qur-aansaarka iyo waxa ay u aado, ma fahantay? Isla ninkii ah gabadha iyo hooyadeed loo geynoyaa. Ani walaashay ayaaba u baqsanahayba xatee. Walaahi waxaan dhahay, haddee walaashay xanuunsato oo dhibaata ku dhacdo, bariiska Norway aan iigu report garaynahaan ku dhahay. Hadda waa taas la waxa dhacooyaaba la yaabana. See waxa dhacooy u ogeyn? Waa naagta inta Ingiriiska eelaboorka Heathrow kasoo degatay ku naqatay maandooriyo maa la siiyey.
Qofaa cod isoo diray, qof idinka idin yaqaana cod isoo diray, codaa dhegeysanaa, sug.
Ayada Allah u naxariisto, waa dhimato. Ma waxaasaa wax loo dulqaada? Ayaday waxaas waxba kama ogay, Allah u naxariistee. Wax ay rabtana ma ahane. Fiiri, fiiri abaayo.
Waa ku maqlaa, hadal.
Koley hadduu ninkeeda maqlaayo, ha qur-aan saarto. Wixii u dhow oo deris ahna ha qur-aan saara.
Su-aal ku weydiiyaa.
Aniga igama maqlayso war.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haya.
Soomaali waa heybheybad. Adigu Hawiye maata mise Daaroodaad?
Ani Hawiya ahay.
Hawiyahaagana?
Mursade.
Mursadahaadana?
Habar Maxamed.
Okay, no qabiil kula waa la weydiinaa, qabiil waa weydiinaa ummadda kale may ka
Duceyna abaay, waa idinkana u duceey, waa walaashiine. Habartaan inkaarta ku dhacdana habaara.
Islaantana Mursado miya?
Aabahay iyo ayadaa isku hooyo isku aabba ah, waa eedo.
Waa marka igu horeysa Mursado wax sixraa lahaay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri, qoys walba ciduu qof waalan baa laga helaa. Qoys
Ani mar hore ay rabtay, laakiinse Ilaaha iga badbaadiyay, alxamdulilah, because qof ahlu qur'aan ha ahay.
Bilaabatay. Haa, ninkii hadayta soo qoray nabad iyo nolol, aabbahaagii iyo awowgaagii iyo wixii waxa sixri jira ka cara. Adiga naagtaan aad halkan karbaashahay diyuusaana tahay, qabiilaystaha tahayna, kabaha anaa hadda kula dulmuraya. Naagta eyda ah oo mursadayaalaha walaa mursada inay dhaleen iska soo saar naagta. Hadda anaa idin soo firsana, iisug, sug, iisug. Mursado may maqashiin? Naagta eyda ah oo guryaha aa ku haysatiin oo doofaarta ah, ilmaha silcisay oo ilmaha silcisay, mursado naagta ummadda ka qabto. Anaa hadda idin soo firsana, xaa ka qaadi kartiin? Xaa iga qaadi kartiin? Markaale waxa iga qaada. Mursado ma iga xigtiin? Mursado inay dhaleen ma ogtiin? Ay soo korsadeen. Edab ma qabtiin, akhlaaqna ma lihidiin. Naga fogaada. Ama abgaalnaaw ka bax ama ka bix, adee kuu taallaa. Ciddaa rabtada geli kartaa. Hodhi hodhi, do I care? Aniga qabyaaladii.
Qofka inuu wax sixray waxaa lagu ogaadaa isbedel degdeg ah markuu qofka ku dhaco. Adiga fiiri, walaashaa oo ku jecel, qof kasta oo aniga yaqaan.
Waxir isug ab, waxir isug, waa ku barya ruuni, hal mar ma hadli karaa? Isug ogsina. Maxaa la dhahay? Sheeg ninka maanta inay soo qoray, haa oo gabadha waa la dulmiyey, haa hee u dhahay. Hadda qabiilka marka la sheego kulaa farac annaga uma lihin.
Maya, ani horta Mursado wadee ma yaqaanaa waxaas, laakiin ayadu Baydhabii meelahaasay kusoo baray.
Waxaan ku sheegay qabiil Soomaali aan sixir aqooni ma laha. Halow, xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu. Maxay dhihi mursadoo dhan waxaas ma yaqaanaan. Qabiil walba oo Soomaali oo wax aan dulminin oo dulmi aanan gelin oo dulmiga adduunka ugu xun ma jirta. Malaa'ighaas ka wada dhigina shaka. Soomaali laba qabiil walba Soomaali shar waa leedihiin, shaydaanna waa leedihiin, qaniisna waa leedihiin, akhwaanna waa leedihiin, dad edab leh ahludiinna waa leedihiin, dad oo tuftooda kacdan oo weligood aanan 50 cents xadinaa leedihiin, dad aanan weligoodii allahood eri xun wasaq xitaa dad aan dhihin oo tuftooda kacdan waa leedihiin. Annagaa wejiga noo soo daboolaysid miya? Halow.
Mursado dhan maa duudsanay marka shiiqii Shariif iyo shaydaan iyo insi iyo jinni intaba waa leedihiin. Abaayo, xal xaqiiqa waxay tahay, aniga fiiri, waxay tiri gabaraa jinni ku jira oo ka qeylinayo, waxaana sixray aniga oo ruqyo ah iyo hooyaday. Ani waxaan taaganahay gabar aniga ma sixrin.
Hooyadeena ma sixrin, ayadaa sixirtay oo jinniga ayadaa ku mushintay gabadha. Labo, walaashay oo aan best friend dhinahnay oo teleefoonka habeenii maalin iskula hadlaynay, hal maree dhub dhahday ee waxay iga dhigatay qofaa ehel iyo qaraabo la ahayn. Waa maqano jooge, Londonay kasoo degatay, imay salaamin xataa. Si aa u hubsado inayna sixran tahay in kaleeto, wallaahi gurigay joogta albaabkiisaa tegay si aa u dhaho hadhow markhaati. Gurigaas xatee kamiroo leeyahay, si aa markhaati iridda ay joogta laba maraa ku naqda, mar anoo keligay ah anii gabar kale, marna anoo ilmaha wato. Waxaa isdhahayay haddee fayowdahay ilmaha xatee ee dhahdanaayaa adi iga tag ilmaha, laakiin hab siiso oo habaryar ee u tahay ee salaamto. Maxay ka haleeyeen?
Waxba.
Ma arki karee tirmana salaamayay iridda guriga. Intaasa ani iigu filan inaa fahmo. I'm no an idiot, stupid ma ihi. Laba, ma maandooriyaa la siiyey, ma sixiraa la siiyey? Ani walaashay oo ijecel waa ogahay inay ijecesho oo 5 beri ka hor aa tikida ugu booqda aa raadinay, see ani albaabka guriga u taga ee iiga furaynin haddee sixraneen? Naagtu waa evil, Ingiriiska saasay dhahan, shaydaamad qabaluusad ah oo Kacbacii Madiino gubta waay. Aniga inay xatee beydka Ilaahay sixir geeyay ha aaminsanahay, waa saa aniga aaminsanahay, especially hadda at the moment 14 oo July wixii dhacay, it wasn't something to be quiet about.
Maxaa dhacay 14 July? Maxaa dhacay?
Waa markay gabadha sixirka intay ku shubtay ee gabadhi jinni kasoo dhex qayliyey. Waa gabadha habarirta u ahayd.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka adiga? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweydi.
Sixirka iyo jinniga markay ku shubaysa adima la fadhide?
Ani lama fadhinin, laakiin idhegayso abaayo, markaa wax investigation ku samaynaysid caqligaadaa isticmaalaysaa. Okay, gabadhu way fayoobeed, wayna fiicneeday. Intee isoo wacday waxay ugu tiri gabadhiyaa jini ka dhex qaylinahoo hooyadaahaa sixirtay.
Boqorada Ceelbuur ku salaamaya.
Ani hooyada inay wax sixirta see ku ogtahay? Ani iyadaa sixirey ahaa dhahaa. Marka jinni ninka keenaa baxsho, gabadha ayadaa sixirtay hooyaday iyo walaashay iyo anaga inay isku keen dirtay, ka family ahaanayna u sixirtay. Ma fahmi?
Marka adiga haddaan ku fahmay runay, okay, isfiican dhegeyso. Haddaan ku fahmay waxaa waaye waa sawir, sawiraa samaysatay. Haddaan khaldan hayn sax.
Ha, sawiraa samaysta. I had to connect everything in order inaa fahmo.
Hadda hal daqiiqa ma ku hadli karaa? Hal daqiiqa isii please, waa ku barya.
Sorry, sorry.
Dhimala xabiibti, dhimala, waa ku dareensanahay. Sawiraa samaysatay, sawirkaas oo ah gabadha yaroo walaashaa dhashay inuu la sixiray, inuu jini ka dhex hadlay, inuu jini ka dhex qayliye. Laakiin adi waxaa aragtay ma aha, waxaa lagu tusiyey video laga soo duubina ma aha, sax? Okay, su-aal kalaa ku weydiinayaa. Gabadha wala kafe weyna u baahana weli cappuccino Starbucks aadaa hadhowe, kafeega inta yaalla ima anfacaye. Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, gabadha walaashaa dhashay, do you know that inay isbitaal qof caafimaad qaba miyaa mise qof oo maybe ilmo waxaa jirta xanuun ku dhashtay oo GP ku xira isbitaalka vårdcentral ba Swedish ka dhahaan, soo lagama yaabo?
Maya, gabadhan waa gabar jaamacad ka qalin jebisay.
Aan ku dhameey iisu.
Oo maskixiyan okay ah.
Okay, iyadoo maskaxiyan okay ah, from no way istaaga may ka dhacday? See ku fahamtay inay sixirata marka?
Ani aan kuu sheego, anigu dadka wacwaco ma ihi, gurigaygaa iska joogay. Okay, waa liisoo wacay, waxaa liigu dhahay gabadhii aa habarirta u ahayd jiniyaa ka dhex hadlaayo.
Yaa ku dhahaay?
Duqur Caraba ah.
Islaantii gabadha haysay?
Ayada ma hays, gabaray dhashaa haysee. Way dee waa isfamily waaye, waa ayadii ilmaheedii iyo waxaase. Markay soo wacday waxaa yiri bismillah, subxaan Allah, al Ilaahay oo ka badbaadi. Waxay tiri waxaa sixray hooyadaa. Hooyaday maba joogto meesha, see u sixreehaan dhahay. Markaasi waxay tiri, wuxuu dhahay jinnigii ka dhex hadlay, adiga ayaa sawir u dirta hooyada, adiga sawirkaa dirtay hooyadaa kusoo sixirtay gabadha.
Kow.
Ani markaas waa marka xanaaqay Oo gubtay markaas waaye. Waxay tiri weliba waa isceliyey, waa xanaaqa, laakiin waa isceliyey si aa u hubsada habarta warkeeda. Way daldalanta, way daldalanta, way daldalanta, way daldalanta. Ani marka waa fikiray ani, because hooyaday weligay sawir horta umaba dirin, taas I know. Sawir oo xatee ka family ahaan ee hooyaday weligay uma dirin, ma fahamte? Oo xatee gabadhaana ayay u tahay arag ahaan uguma dirin. So beenay soo dhoodhoobto waay. Ani waxay telefoonka iigu sheegayso, haddii marka wax la sixray, ani inay ayada wax sixirtayaa u fahmay, ma fahante?
Mhm.
Because hooyaday waxna ma sixrin, anigana wax ma sixrin, laakiinse waxay waxaanoo dhan u samaynayaa waxay tahay gabadhan walaashay ah, maadaama ay qisooyinkii ay ku sameeyeen ka hadlayso, si ay u joojisay mashquul uga dhigto, ay ayadana dabinka ugu soo dhacdo. Ma fahanta adi?
Mhm.
Hooyaday waa la hubaa, mutacalimad ahludiin ah oo Qur-aanka ilmaheeda barto. Hadda daawacdi hooyaday qur-aanaa gurigeeda ka daaran. Anay iisoo dirtaa ducooyinka ay ugu dhahdaa akhriso. Ilmahay walaashay Yurub ka wada u geysa aa qur-aan ku barto gurigeeda. Hooyaday sixire inay ahayn anoo inta joogaa ka ogahay, aa dareemayaa. Ilmo qoorto intaa la egtay soo korisay, deris iyo dad iyo wanaag iyo walaaleyna leedahay. Ilmahay ay haysane ahludiin waaye. Marka i dhegeyso, ana hooyaday waxaa iigu dambeysay 1991kii ka hor, laakiin physically weligay lama fariisanin, maante? Markaa aad isdhahaba walaa culaysaa liiga saara, been ma aha.
Maskiin, haye.
Naagtan marka inay hooyaday masabidato, ani waxaan u dhahay ayadaa sixirey ah. Markii uu iigu dambeeyey Soomaaliya, ayadaa nin faalshow ah guriga u joogi jiray, ayadaa lalahay London nin sixiroobahay u tagtaa u joogo. Aniga marka hooyaday waxa sixirka ugu diidanaha waxay tahay, hooyaday horta gabaray ayay u tahana ma sixrin. Maxaan ku idhahdaa, aniguna gabaraan maanta haddii xabad lagu soo tuuray, Ilaahay kuma keenay, anaa isku dhigaayo. Gabadhaasaa habarirta u ahay, uma rabo inay wax yar gaaraan, ma fahante? Marka maadaama ay namasabidatay oo been ay naga sheegtay, aniga waxaan dhahay ayadaa sixirey ah, ayadaa ilmihii ayadu ahayd sixirtay, hooyaday ay ku rogaysaa. Marka si hooyaday cadowtinimo ah ugu qaadno, annagaa caasi u noqono, because waxay nacay hooyadeen. Soo anaka historydii maxaa idinku dhacay intaa idinka maqnaa? Soo lees waraysa maayo, soo saasay igu samaysay, soo saasay igu samaysay la dhihi maayo. Soo ayada meeshas wejigeeda maku gubanayo? Wejigeedu ha gubtee.
Information inaan la helinayba rabtaaba.
Dadkii marka ay tafriiq ku samaynaysaa, colaaday dadka dhex dhigaysaa. Ani marka waxaa ku fikiray, balaaya ninka sheega ma moogo. Ani waxay rabtaa inaan hooyaday caasi ku noqdo oo aan dhaho, "Alla hooyaday maa dadka dhex qayline, balaaya kugu dhacda, kula hadlima, wallaahi baloog ah." Hooyaday saaray rabtaa sida ani hadda walaashay ee yeeshay. Walaashay waxay iiga aamusan tahay waxaa waaye, walaasha ayaa sixirey ah, hooyadaa iyo walaashaa hala hadlinaa la dhaha, way yeeshay because ayadaa sixiran. Because qof fayow anigoo kaleeta ma yeeli lahayn walaashayaa isixirta. Maxay ani walaashay iga sixira? Ilmo way haysataa, israaqad way haysataa, guri way haysataa, caafimaad ilmahayga ilmo ka qurqurxanay haysataa. Maxay ani walaashay iga sixri? Ani walaashay maxay iga sixrihaa dhaha haddii la yidhi walaashaa ku sixirto, soo maaha? Hooyo macaan oo maalin kasta salaatuleel u dukanaysa, ilaa oo ilmihii leega jujuubto, leega qaata, awooda ugu taga maha ee meeshay joogaan iigu xifdi, ilaahow waxay dhaleen ii xifdi, salaada subax ka hor u kacayso aa la leeyahay waxay sixirta. Ani intaas waay inta TikToki keenaysa. Ma ifahmaya baayo? Nabyo naarka kululaa la dhahay inayna nabto annagoo wanaagsan oo dad ehela ah oo qaraabo ah oo intaas Ilaahay dartiis ugu sabraynay oo intaas u ceeb qarinaynay oo intaas ay dhib nagu waday oo walaashay ay sidii slavery wiilkeeda ugu soo dhaqatay oo laba cunug ay ku dhashay walaashay nolol xumo, inay haddana ay page cusub furto oo dulmi ah baa aniga kasoo horjeeda, abaayo.
Waa ku fahmay.
Page cusub oo dulmi ah oo la dhaho tafriiq bayna naas.
Yacni inaa anaga dhan kala jeesano. Anigana sixirkaas anaa jebinayo, ma soconayo sixirkaas Ilaahay idinkiis. Sixirey adaa ah, adaa husmiley ah, adaa munaafaqad ah, adaan salaada subax dukanin, adaa Alle aqoonin. Wala laaliinaad ilaa hadda nawaytu isqalli faradal salaati, salaad ma dukatid, masjid ma tagtid, mu'minad ma tihid, munaafaqad kacbii madi qabaluusadaa tahay. Qabsasay Carabe Axmed Raagey, qof Alla ka boqo noqo, naga dhamo walaal. Mucjiso Ilaahay nagu itixaamaa tahay. Heer Cabdiqaadir haddaanahay, naga har, dhammaad yeelo adigii kabsasyada iyo umuraysyada aad dhashay. Nadaaya halka gabaroo idiin dhalno waa idiin dhaafnay, naga dhammaada, dhammaad yeesha.
Waa xirs hal daqiiqisa dadkaan la hadla rekomenta ku dhiglo waa idiin jeedaa kowdhe. Aniga gabar baa hadlaysa, meel aan ka hadlay ima banaana, dhagaystuna ana waa aamusana, idinkana na dhagaysta. Ku soco, Ruunay.
Naabaxnayaa hooyadaasay ku noqotay hooyaday inay tahay. Ani hooyaday haddaa historydeeda maalin kalaa ii ballamina hanow.
Gabadhaan aamusan.
Hooyaday historydeeda maalin kalaa ii ballaminaysaa. Okay.
30 sano.
Hooyaday historydeeda iyo nolosha aniga hooyaday naguna kala divided. She is a divider of family, this woman, if I put it this way. Naagtan hooyaday iyo annaga ayay neyskeen daba marisay, hayna daba marisee. Eedda fiican oo ilmaha walaalkeed korsato oo dhaqaalaysata may naqanin. Walaashay iyadoo agoon oo under age ahay wiilkeeda ku qasabtay, laba cunug ay abuse ku dhashay walaashay. Beentay haddaa ahayd, dadka yaqaano oo qolka ka dhagaysto waad ogtihiin waxyaabaha ay ka hadasho walaashay, historyda ay ka hadasho in lasoo abuse. Aniga been ma ka sheegaya, wax aniga aan xanuun aan la noolhu ahay oo aan bilaa awood ahay.
Walaasha TikTok may ka hadashay in la abuse garayso? Ma sheegtaa, Xikma?
Fiiri abaayo, sixirkan iyo hawshaan iyo tafriiqan waxa dhan ee u samaynayso, waxay rabto waxay tahay walaashay qisadii ku dhacday inayna ka hadlin. Bilaa caleeg, may fahantay?
Waa ku fahma ee waxaa la walaasha TikTok may ka hadashay su-aasha intaas la raali noqo.
TikTok ay ka hadashay, 10K iyo followers haysataa.
Ha, walaa Xikma ii sheegaysa meelba. Okay, haya, raali noqo, wada warka.
Kabsastan markii waagii ay sixirtay oo wiilkeeda ay aqalka waabta buulka oo naagta asna ku qaba, iyadana ay bannaanka seexa jirtay oo labada cunug ku dhashay ayay ka hadashay walaashay, si ay uga hortagaan ee walaashay u jebiyaan, ee walaashay u baabi'iyaan, ee walaashay inay aamustoy TikTok lacag laga sixro la taago baa lasoo abaabulo sheeko. Anigaa la soo istaagaya TikTok. Marka wixii aa isdhehaysiin walaashay ka sixira oo ka joojiya, anaa sheegaayo, anaa awooddaas le. Waxa meesha u imida taas waayaani.
Ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Inaadan jooji karinina dulmigaa samayseen waa laga hadlayaa. Eedo, eedooy, eed Soomaaliga markaa aqriya, eed iyo da balaayaa tahay, inkaar Alla nagu salliday, aabbaheen Ilaahayga adduunka ka qaatay ha ku qabta adiga. Ila diin iyo iimaanku qabanayo ehelnimo ma jirtee. Ilaahayga awoodii oo aabbahayga raxmadda badnaay ku qaaday adiga ha kugu qabayo. Inkaar mucjisaa oo qabaluusad ah, ceebtaad adigu samaysay baad rabtaa. Falaaru gilgilasho kaagama hartee dhahan Cali Madaxweyne, falaaru gilgilasho kaagama harto. Haddaa walaashay sixirto oo aamusisay, anaa la soo taagan abuse-kaa samaysay. Xaa qaba kartaa hadda marka waa
Cali Madaxweyne miyaa la dhahaa?
Afar adduunyo aakhiro shanayso, anaa musasal adiga lagugu ceebaynaayo kuugu soo fadhiistay, ka waran he.
Runay, raallo.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxa keenahaa waxay tahay daday dulminee inay huruday rabtaa, qabaluusad waaye.
Xawaala hadda meesha maxaa keena tolkayga xawaala?
Waxa keenahaa waxay tahay Xawaadle ubadkooda ma bayuusaan dee.
Ayaga maa dhaha marka maxaa kuwa maaha xawaalaha, maxaa kuwa maaha?
Falaaru gilgilasho kaagama harto.
Micnaha ku shubxayd falaar gilgilisha kaaga harta maxaa loo
Haddii falaarta maaragta lagugu soo gemo.
Ha.
Oy halkaas kaa muddo meelaadan iska siibi karin, saan haddaa dhahda makaa baxee. Way sixatay. Bismillaah, bismillaah, ilaa uga qabo.